Waxaan nahay dadkii Debdemis laga dumiyey. Waxaan nahay dad la xaqiray oo been loo sheegay, oo madaxweynuhu isteedku been u sheegay, oo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu been u sheegay.
Ninka dhulka aniga layga qaada inuu dega rabo ee beesa ku bixihaaya, Ilaahay ha ka cabsayo, Ilaahay ha ka cabsayo. Anugu war maaqaan, laakiin waxaan isku dayaa haddii dhulkaas nin kale uu dego ee laga gato inaan naftayda u huran isku qarxiyaan isku dayaa.
Ma darsanayno in dhulkii dawladdana dawladda naga xoogto, dhulkii masaakiinta shacabka deganana wasiirradii qaar xoogaan. Mudana madaxweyne, waddanka maskaga tagnaa? Waxaan diyaar u nahay inaan iska tagno, waddanka iskaga baxno.
Ciidamadii kaydka ee tadamiska, diyaargarooba, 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 waa la isu yimid, diyaargarooba.
Haysoronin, cidi kuma arkayse ina adeer soo galad.
Waa shacabkii laga barakiciyey dhulkii Debdemiska. Sanadii bar kadib dib ay ugu soo laabteen iyaga oo jaar la noqday jiingadihii lagu wareejiyey dhulka, iyaga oo boorar sita. Weli waxa ay barakac ku yihiin Muqdisho iyo duleedyadeeda, iyada oo aan loo oofin ballanqaadkii hore loogu sameeyey. Waxa ay cod dheer ku sheegayaan in aanan lagu kalifin in dhiiggooda ay daadiyaan si fariintooda ay u gaarto madaxweynaha. Waxa ay sheegayaan in lacagahooda ay ku haystaan akoonnada, ayna diyaar u yihiin in dhulkii ay degganaayeen loo sharciyeeyo haddii dowladdu ka maarantay. Waxa ay ka dalbanayaan madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Dr Muungaab in laga dhabeeyo ballanqaadkii horey loogu sameeyey.
Waxaan nahay dadkii Debdemis laga dumiyey. Waxaan nahay dad la xaqiray oo been loo sheegay, oo madaxweynuhu isteedku been u sheegay, oo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu been u sheegay, oo uu yidhi waa idin dejinayaa, meel baan idin dejinayaa oo dhul baan idin siinayaa, oo haddana uu la yidhi, wuxuu yidhi dhulkoodii dib ha loogu celiyo, canshuurta dawladdana ha iska bixiyeen. Wixii oo dhanba waxaa soo dib maray damac iyo dhaqaale jacayl iyo xumaan iyo dad dawladda iyo shacabka u dhaxeeya xumaantoodaa soo dhex gashay. Waa ogaannay, waa dagaalamaynaa, xaquuqdayadana waa u dagaalamaynaa. Dawladdu haddayna nacday, annagu ismaannaan nicin, mucaarad ma annaan ahayn, mana nihin, mana nihin, laakiin haddaan nahay mucaarad, haddaan noqonaynaa. Xaquuqdayada haddii naloo diidaan mucaarad noqonaynaa, waa dagaalamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, adaa madaxweynaha dalka, adaa danu kuugu jirtaa, adaa sadana haysta, adaa mas'uuliyad haysta. Qorraxdaan taagannahay, ma yeelayno, ma yeelayno caddaalad darradaan, ma yeelayno, ma yeelayno. Qoorqoor iyo Gallad iyo in alla intii derbiga nugu beenta nugu dhurtayna waa idin ogaannay, waana idin aragnay, waana noo taallaa, waana idin naqaannaa.
Waxaan rabnaa, madaxweyne, wixii shalay aan ku ballannay oo aan kaaga soo tagno noo soo dirto diyaar bay naga yihiin, meel baa dhignay. Waxaad noo sheegtay madaxweynihii qaranku inuu aqbalay arrintaas, annaguna waan aqbalnay sida sharafta iyo karaamada leh, waana u hambalyeennay, adigana sidii oo kale aan kuugu hambalyeennay. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, meel dhexe inaan wax ku dhumin. Annagu ma u dulqaadan karno dhibaato dambe, tuhun dambe ma yeelayno. Waxa jira oo carrada nuxnuxlena waa ka warqabnaa. Niman ganacsataa oo Ilaahay kadeecay oo ummaddaas aanu naxayn oo aan sheegayno weliba inay dadkan ku ehel yihiin, inay dhibaatada dadka ka shaqaynayaan oo wixii ummaddaas Soomaaliyeed wax lagu waxeeyey oo wax lagu sharciyeeyey wax ka badan ay ka rabaan, mana ka aqbalayno. Dhulkaas Debdemis la yidhaahdo waa nalaku baabi'iyey habeenu madow, hantidanadii baa lagu baaba'shay, dad baa nala kaga dilo, may dhiigganagii baa yaal. In dulmi nala ku sameeyo, dad shakhsiyaadii dulmi lagu sameeyaan, madaxweyne, ma aqbalayno, adiguna ha aqbalin. Dhibaatadaas inay ummadda Soomaaliyeed daba taagnaatana ma yeelayno. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, codsi baan kaaga nahay, waxaan rabnaa wixii dadku laga qaaday ummadda Soomaaliyeed oo kuwaas hadda nugu dheggan laga qaaday oo kuwaas laga qaaday oo kuwa kale laga qaaday oo afarta gees kuwa naga jira laga qaaday, waxaan ka duwannahay male. Waxaan rabnaa xaqanagii baan rabnaa, wixii nalaku leeyahana waa iska bixinaa, diyaar baanuna. Intaa wixii dhaafsiisan ha laysku halaagsamo weeye. Wax dhulka naga yaal male. Wallaahi bilaahi tallaahi, ummaddan inay baabaday diyaaruta oo ma taqaannaa dulmiga lagu wado oo aakhira iyo adduunba gaaro oo meel walba gaaro. Wixii aan dul qaadan lahayn waa dul qaadannay, intaan dul qaadan lahayn waa dul qaadannay.
Madaxweynaha isteedka tuhin badan baan ka dareemaynaa xaggiisa. Dad ka sokeeya oo ku gacan aan dareemaynaa. Ma rabno dadkaas inay sukaana baabi'iyaan. Inay wixii jira in naloo sheegaan rabno. Waxaan rabnaa wixii ummaddaas Soomaaliya laga qaaday bay dadkaan diyaar u yihiin. Waa diyaarsannay. Meel bay ku shubteen. Maantay wiil xun baa luuq la fadhiistay, ma aqbalayno.
Maantii dabdamiska nugu dambaysay waxaana ku jajabiyey cagaf iyo ciidan. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan idiin ballan qaaday 200 boosoo dibadejina, labadii boqoloo boosna ma hayno. Dhulkeenniina waa lagu jajabshay, hantideennana waa lagu burburiyey. Dawladda Xasan Sheekh waxaan ka cabanaynaa, uga codsi uga nahay haddaan nahay shacabkii dabdamiska, in dhulkeennii la yidhaha maanta ganacsataa la soo siiya nama qabata. Mudane madaxweyne, dhulkii aan deganayn oo nalaku jajabiyey oo beenta lagu sheego oo la yidhi dhul la siinaya, in maanta inta ganacsatada la soo siiyo annakiina bannaanka aan dhoomana nama qabato. Waxaaba noo sii weheliyaba, mudane madaxweyne, wasiirro ka tirsan dawladdaada ayaa dad masaakiina oo anugu aan ka mid aha dadamiskan ku noolayn, dad masaakiinaan ahayn, markiina laka baxshay guryihii nusbooska aan u deganayna, wasiir ka tirsan dawladda ayaa raba inuu xoog nooga qaato. Wasiirkaas oo wasiirka kalluumaysiga khayraadka badda. Iskuma darsanayno in dhulkii dawladdana dawladda naga xoogto, dhulkii masaakiinta shacabka deganayna wasiirradii qaar xoogaan. Mudane madaxweyne, waddanka maskaga tagnaa? Waxaan diyaar u nahay inaan iska tagno, waddanka iskaga baxno. Aysan waxaan wax laga qabto. Haddaan wax laga qabanayso maahan, waxay tegaysaa in laysku baaboo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Sheekh Maxamuud. Waxaan degganahay xerada debdemiska ee Saybiyaano, ee Saybiyaanaan degganahay. Habeen madoobaa katarabiil lay geliyey anoo saa u aallo. Ee boosaskii oo katarabiilka nagala geliyey ilaa iyo hadda derbigoodan subax iyo galab taagannahay. Sidii ummadda Ilaahay loogu sharciyeeyo sugayna in lakugu sharciyeeyo. Ganacsataa qaadaysaa layidhi. Ninka ganacsadaha ah ee qaadahaya dhulka aniga layga barakiciye ee saas u aala, lugteeda saas u jajaban tahay, tan kale saasay u go'an tahay, ma wowsan aakhira lahayn uusan qabri gelayn? Ma wowsan Ilaahay ka baqayn? War Ilaahay ha laga cabsado. War madaxweynaha qaranka Soomaaliya ha loo sheego warkaas, ha la gaarsiiyo. Ninka dhulka aniga layga qaada inuu dega rabo ee beesa ku bixihaaya, Ilaahay ha ka cabsayo, Ilaahay ha ka cabsayo. Anugu war maaqaan, laakiin waxaan isku dayaa haddii dhulkaas nin kale uu dego ee laga gato inaan naftayda u huran isku qarxiyaan isku dayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Nin noo soo gurmaday baan kuu malaynayna, laakiinse nin naga gurmadaad noqotay, nin naga gurmaday baad noqotay. Yah, caddaynteeda waxaa ah ninka la dhaho Gallad iyo Guuleed inaad labadaas dhulka dadamis kala tashatid, dhulka dadamis inaad labadaas kala tashatid. Wallaahi bilaahi tallaahi kuu shaqaynay, aqli xumaysa kugu shaqaynay. Aqli waxaan kuu malaynayna madaxweyne dadka u siman, laakiinse madaxweyne qabiil baa tahay. Jufana meeshaan ma qaadan kardho, ma qaadan karto jufa halkaan. Yaa Gallad ninka la leeyahay magaciisa nagu batayow, Galladow, Allaha alla hadduu yahay oo ummadda Nebi Maxamed aad tahay oo lagu sooma lagu salaado, halkaa dad ha ku qayaama. Wallaahi inta ka soo toosaan inaysan nabad ku soconin qofkaa ku qayaantaa. Halkan waxaan kala hadlayaa, halkan waxaan kala hadlayaa, halkan waxaan kala hadlayaa, halkan waxaan kala hadlayaa, halkan waxaan kala hadlayaa ciidamadii kaydka ee dadamiska. Diyaargarooba, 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 waa la isu yimid. Diyaargarooba. Guuleed iyo Gallad isu geeyey baa annakana isu kaya keenaya. Diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba.
Waxaan leenahay ganacsatooy, dadkeennii baa tihiin, laakiin noo naxi maydaan. Xaaraanaad wadataan, xaaraanna waa arrabtaan. Waxaan leenahay balaayaha naga qaadinina, ilmihiinna u naxa, dadkiinna dambe u naxa, islaamnimadiinna u naxa, ummadda masaakiinta ee reedda damisa wixii aad u soo qaad loo soo qaaday ka leexdaan leenahay ganacsatada. Madaxweynaha waxaan leenahay ummaddan adaa isteedka madaxweyne u ah, adaa wax badan soo sheegay, adaa yidhi dhulka waa inii hayaa, ballanqaadkaas adaa sameeyey. Wixii aad soo ballan qaadaan kaaga fadhinaa inaad ummadda u keento. Hadda aad weydana inaad tidhaahdo weynii waayo halkaas ina ka jira inaan dhahdo, laakiin inaad noo aamusto oon dareensannahay in dad ganacsataa iyo dad caadaqaatayaala iyo dad si xun wax u cuna ay noo dhexeeyaan, taas dhibaatay keentay, ummadduna waa ku baaba'day. Mana yeeli karno, yaanaan isku baabbi'in ummadda masaakiinta iyo dawladda ha isku dirin, dadka balaayaha dhex dhigin. Walaalo, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaas si degdega aad uga soo jawaabto.
Maxaan ku weysannahay waxay ummaddu heshay inaan helno? Ma annagaa dheeri wadno? Ma annagaa wax siyaadaha raadihayno? Maxaan ku weysannahay? Halse inay dhulka oo bannaanaado oo qaranka aan loogu shaqaynin, annaguna aan bannaanka ka joogno, ma Ilaahay xaqiisaa?
Macquul ma ahan, suuragal ma ahan, wax la qaadan kara ma ahan. Waxaan codsahaynaa inaan dhulkana loo sharciyeeyo, wixii lagu sharciyeeyahayo aan dhiibanno. Diyaaraan u nahay inaan ummadda la mid noqonnaan rabnaa. Ummadda yaana laga takoorin. Haddii ummaddana laga takooro oo kulaylku naga bato, waxay tegi doontaa si farriinteennu ay madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo dadku ay u gaarto, qof walbaba iyo baarlamaanku oo u gaaro, inaan dhiiggeenna hurno, inay dadku dhintaan, inay baabac dhaco, inuu burbur dhaco, inay fidna dhalato. Dhiiggeennu waa qaali, muslimiinaan nahay, ee dhiiggeenna yaan la gaarsiin. Inaan madaxweynuhu farriinteennu ha gaarto, aan dhiiggeennu u hurno. Waxaan codsanaynaa in farriinteennu madaxweynuhu iyo madaxda oo dhan inay kulligood ay farriinteenna ay qaataan.
Annaga hal sano iyo waxaan iyo 6 bilood camal baan maqannahay. Waxaan rabnaa cadaalad, dhulkeennii aan rabnaa inaanana lagu wareejiyaan rabnaa. Waa dhibanaha, qaxootiyaan nahay, buushashkaan ku jirnaa. Ilaahay ka cabsada. Waxaan rabnaa in noola banaanbaxaan ku jirnaa, banaanbaxaan nabadeedaan ku jirnaa, dhib ma qabno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, codkeenna inuu gaaro oo si degdega looga soo jawaabo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.